Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii saddexaad, waxaan doonaynaa inaan halkan markaa warbaahinta iyo Somaliland guud ahaanba ugu soo gudbinno heshiiskii aanu ka gaadhnay ama xalkii aanu u samaynay shaqaaqooyin maalmo dhoweyta laga soo sheegaya inay dhex mareen shaqaalaha dekedda iyo shirkadda maamulaysa. Guud ahaan waxaynu ognahay bishan Maarij 2deedii in shirkadda DP World oo Somaliland hore heshiis ula gashay inay socodsiiso howlaha dekedda oo ay ku shaqayso oo kambani aynu wada leenahay ay ahaato dekeddu. Markaa muddadaa laga soo wareegay, 13-kii bisha markay taariikhdu ahayd, waxaa isfaham waa ka dhex dhacay shaqaalihii dekedda qaybahoodii badnaa iyo shirkaddii DP World siday hawsha u wadaysay. Taas waxay keentay in maalin shaqadii ay taagnaato, warar badanina soo baxaan. Arrintaasu markay dhacday, Somaliland dowladdeedu waxa ay go'aamisay in guddi shaqaalaha oo kooban oo siddeed qofa oo ka kooban shaqaalaha joogtada iyo muruqmaalka ay arrintaas kala xaajoodaan oo la dhegaysto waxa ay ka hadlayaan cabashadooda. Siddeeddii qof iyo shirkadda DP World madaxdeedii iyo dowladda Somaliland oo isugu jirta wasaaradda madaxtooyada, wasaaradda shaqaalaha iyo wakaaladda dekedaha Somaliland ayaa waxa ay dhegaysteen labada dhinacba wixii ay ku cabanayeen iyo wixii ay labada dhinac dhinaca kale ku jawaabayeen. Arrintaasu ilaa shalayto oo ay bishu 14 ahayd ilaa xalay waanu u fadhinay. Saaka 11-kii iyo barhkii ilaa 12-kii ayaanu soo gaadhnay conclusionkii iyo wixii lagu heshiiyey iyo inaannu caqabadaha meesha ka saarno. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo u ahaa ilaa sagaal qodob oo labada dhinacba wax barhkood soo bandhigeen, barhka kalena ka jawaabaya siday ahayd, waxaanu ku dhammaynay sida safgarashaa. Ha ugu muhiimsanaato shaqaalaha mushaarooyinka la siinaayo, ha ahaato shaqaalaha muruqmaalka sida dheefta ay shaqaystaan loo siinaayo, sida wax loogu kordhinaayo, sida wixii hore ay ka cabanayaan xuquuq ay sheeganayaan iyadana meel loo saarayo looga wada hadlaayo, sida shaqaalaha noloshooda hadduu dhaawacmo, haddii uu dhinto, sida insurance loo gelinayo. Taasoo noqotay in ilaa bisha 1deeda sanadkan, bishan Maarij 1deeda laga soo bilaabo, ay shaqaalaha dekedda dhammaantoodba ay ku wada jiraan life insurance oo qofka wixii gaadha uu cover garaynayo insurancekaas. Dhammaan waxaasoo dhan waanu isla meel dhignay, si fiican baanu isula afgarannay, shaqadiina saasay ku soconaysaa. Laba guddina waanu samaynay, guddi ka socota Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca dowladda iyo guddi ka socota shaqaalihii u shaqaynayay DP World, si aanu markaa u soo bandhigno mar kasta wixii cabasho ah, wixii aanu ku heshiinana qoraal ugu samayno, soona bandhigno. Marka waxaan u sheegaynaa dhammaan Somaliland, saxaafadda iyo dhammaan shaqaale weynaha dekedda Berbera, muruqmaal ha noqdo, shaqaale kale ha noqdo, waxaanu doonaynaa inaanu maanta halkan uga caddayno in dhammaan wixii ay ka cabanayeen lasoo afjaray, ilaa bisha 30keedana dabagalkeeda aanu wadi doonno. Arrintaasuna ay saa ku dhammaan doonto insha Allah. Horumarkii inoo bilaabmayna faa'iido badan aynu ka gaadhi doonno sidaa, waayo ujeeddadeedu waxa weeyaan inay wax inoo kordhaan ee inay wax inaga dhinmaan ma aha. Taana waanu isla qaadannay. Guddidii shaqaale ahaa ee lasoo xil saarayna si aan hagrasho lahayn ayay u soo bandhigeen shaqaalaha cabashadoodii, si adag iyo si debicsan iyo si kastaba u soo bandhigeen. Waxay ka tegeen ma jiraan, waana laga shaafiyey wixii jiray, waxaana muddadaas dabagal ku soconaya. Sidaasaynu insha Allah doonaynaa inay arrintaas ku socoto, sidaasaynu ku wada soconaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.